Hadalhayn badan ayaa ka taagan xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Boqolaal qof oo ah mas-uuliyiin xildoon ah iyo kuwo iyaga xilka u doonaya ayaa hortuman guriga madaxweynaha. Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa mas-uuliyiinta ugu cadcad ee bulshadu ay si weyn u saadaalinayso inay ka mid noqon karaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Mas-uuliyiintan waxaanu ka soo qaadan doonaa kuwooda ugu mudan. Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahan, dhaqaalayahan, siyaasi iyo qoraal bulshadu si weyn maanka ugu hayso. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo mar Somaliland ka soo noqday musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigii tiriibkan gabalkiisu dhacay ee UCID ayaa loo saadaalinayaa inuu ka mid noqdo golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Jamaal Cali Xuseen hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Xog aanu kasoo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani ayaa waxay noo sheegeen in kulamo hoose ay dhex mareen madaxweynaha cusub ee la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro iyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaana suurtagala inuu Ciro kala hadlay inuu xukuumaddiisa cusub ka mid noqdo. Lama dhayarsan karo aqoon-yahan Jamaal. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ku qanciyo inuu ka mid noqdo golihiisa wasiirada, waxa uu ka faa'iidi doonaa saddexdan qodob. Jamaal waxa uu hirgelin karaa inuu korukac ballaadhan uu ku yimaado dhaqaalaha Somaliland oo xilligan dhulka yaalla, maadaama oo uu khibrad u leeyahay arrimaha dhaqaalaha, waa mas-uul hirgelin karaa. Arrimaha dibadda, Jamaal Cali Xuseen waa mas-uul wax badan ka tari kara arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Qodobka ugu muhiimsan ee saddexaad waa inuu Jamaal Cali Xuseen qeyb weyn ka qaadan karo midnimada iyo walaaleynta beelaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo gacanta ku dhigay Jamaal waxay ka dhigan tahay Ciro oo beeshii Habar Awal gacanta ku dhigay, sidoo kalena uu ka dhabeeyey qorshihiisii maaliyadda iyo dhaqaalaha. Beyle, Cabdiraxmaan Beyle waa wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, dhaqaalayahan Soomaaliya u horseeday in deynta laga cafiyo, siyaasi khibrad u leh arrimaha dibudhiska dowladda iyo maaliyadda. Beyle si weyn ayaa indhaha loogu hayaa. Haddii golaha wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka mid noqdana, waa hubaal inay Somaliland dhaqaalaheedu isbeddel weyne uu ku iman doono. Beyle waxaa taariikhda ugu jirta inuu ahaa mas-uulkii dunida ogoleysiiyey inay deynta laga cafiyo Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Meeqaam Sare waxa uu hore usoo noqday wasiirkii arrimaha dibadda xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Xilligaasi waxaa loo eriyey arrimo siyaasadeed oo ay ka mid ahayd xifaaltankii xisbiga Kulmiye. Haddana waxa uu ka mid yahay ragga sida weyn loo filayo inuu qaban doono qalinka Cabdiraxmaan Ciro. Si gaara waxaa suurtagala in mas-uulkaasi loo magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbi xaakimka noqday ee Waddani, waxaa si weyn loo filayaa in Xirsi ka mid noqon doono golihiisa wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kale oo suurtagala inuu xilkaasi iska diido isagoo iska ilaalinaya godobta xukuumadda. Tani waa casharkii laga bartay mujaahidkii weynaa ee Maxamed Kaahin Axmed oo hankiisii siyaasadeed u sadqeeyey saaxiibkii Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha imika xukunka kasii degaya. Khadar Xuseen Cabdi Looge, wasiirka madaxtooyada, ayaa la filayaa in loo magacaabo. Cabdilaahi Daahir Cukuse, warfaafinta oo uu hore xilkaasi usoo qabtay, ayaa la filayaa mar kale in loo dhiibo. Doctor Maxamed Cismaan Fadal ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono Cabdiraxmaan Ciro. Cabdilaahi Geeljire ayaa isagana la filayaa inuu ka mid noqon doono oo si weyn baa loo saadaalinayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ha ka reebin isagana ganacsadaha reer Gabiiley Maxamed Cabdilaahi Bookh, aqoon-yahan dhanka hawada ah Cabdikariin Cali Baarjeex, Doctor Ciise Keyd oo hadda ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda xilka wareejinaysa ayaa la filayaa inuu mar kale soo noqdo oo loo magacaabo wasiirka caafimaadka. Yuusuf Nuux Tadhase, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo dhalinyaro kala badan oo haldoor ah ayaa la filayaa inay ka mid noqdaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaan mas-uuliyiintan iyo kuwo kale waxaa suurtagal ah inay ka mid noqdaan golaha wasiirada iyo xukuumadda uu Cabdiraxmaan Ciro soo dhisayo. Waxaa kaloo iyaduna suurtagala inay qaarkood ka mid noqon waayaan oo markaasi qalinka Cabdiraxmaan Ciro uu ilaabo.